Kusoo qaadanayno deegaankeena Soomaalida. Daawadayaal, sida laga wada warqabo, dadweynaha deegaanka ku dhaqan 86% waa dad xoolo dhaqato ah. Bal haddaba daawadayaal, aan ku soo qaadanno daaqsatanimada, xukun wadaagga iyo maamulka suuban. Daawadayaal, daaqsatanimadu waa hab nololeed oo ay dadku ku tiirsan yihiin xoolaha nool sida geela, adhiga iyo looda, kuwaas oo ay ka helaan waxyaabaha daruuriga ah ee ay quutaan sida caanaha, subaga iyo hilibka. Hab nololeedkan ayaa mar la soo shaacbaxay beerashada muddo haatan laga joogo 12,000 oo sano. Waagaas oo bini aadamku ka gudbay habkii ugaadhska iyo qaraabsiga. Daawadayaal, daaqsatanimadu waa hanaanka ugu faa'iidada badan ee lagu noolaan karo meelaha oomana xigeenka ah, waayo wuxuu daaqsatada u ogol yahay inay si la taaban karo uga madax bannaanaadaan ku tiirsanaanshaha deegaanka oo u gaara oo keliya. Daawadayaal, marka ay jiraan abaaruhu, daaqsatadu way kala kaxeeyaan xoolahooda ama waxayba ula guuraan meel cusub. Daba Soomaalidu waa mid ka mid ah qowmiyadaha ku dhaqan dalkan Itoobiya ee xoolo dhaqatada ah kuwa ugu waaweyn, waxayna ku nool yihiin koonfurta bari ee waddankeenan Itoobiya. Waxaa lagu qiyaasaa dhulka deegaankeenu ku fadhiyo baaxadiisa 375,000 oo kilomitir laba jibaaran. Tirada dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 3,602,000 oo qof, kuwaas oo 3,067,000 ay ku nool yihiin meelaha miyiga ama ay yihiin xoolo dhaqato, halka tirada dadka ku nool magaalooyinku ay ka yihiin ama lagu qiyaasi karo 535,000 oo qof. Dhanka kale daawadayaal, sida laga soo xigtay xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa deegaanka ku dhaqan xoolo tiradoodu dhan tahay 3,641,000 oo neef, islamarkaasina isugu jira ido, riyo, lo, geel iyo gamaanba, halkaasoo tirada inteeda neef ee nooc kasta ahi boqolkiiba ay yihiin ido 30.3%, riyo 36.15%, lo'da 16.5%, geel 8.60% iyo gamaanka oo ah 0.90%.